Ayna naxnu maanta? Halkeen joognaa maanta? Ilaahay hanu toobadkeenno. Zaman adag baan ku jirnaa, zaman adag, zaman adag. Muslimiinta waxun baa ka sii dhacaya muslimka maanta. Mar iyakii laysku diro, mar iyaku ay iscaayaan iyo mar iyaku ay isdhammeeyaan. Waabaan ka sii xag jirnaa inakuna Soomaali haddaan nahay. Wixii dalkeenna 40 sano ka horaan ku baabi'inay ayaa ilaa iminka dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex socda. Qabyaalad. Soomaali diintiisu waa maxay? Waa qabyaalad. Waa ta halkaa ina dhigtay weeyaan, waa ta ummadihii inaga reebtay weeyaan. Dariiqa alwaxiid, dariiqadda keliya maanta ummaddu ay ku badbaadayso waa dariiqatu lmustafa calayhi salaatu wassalaam, alrujuucu ila addiin. Lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila bima salaxa bihi awaluhaa. Ummaddan aakhirkaygu ma islaaxayso ilaa awalkaygu wuxuu ku hagaagay mooyaane. Awalkii ummadda muxuu ku hagaagay? Yaqiin iyo zuhdi bay ummaddu ku hagaagtay. Aakhirka ummaddu maxay ku fasaadayna? Albukhlu wa tuulu lamal. Bukhl, inuu qofku dhaqaalihiisii, caqligiisii, cilmigiisii, wakhtigiisii uu kala bakayla aakhiradiisii iyo diintiisii, iyo inuu ku noolaado tuulu lamal, hididila dheeri. Waan noolaan doonaa, waan jiri doonaa, waan gaadhi doonaa, waan dhisi doonaa. War waxaasi shaqadaada maahayna, waxaa kaaga horraysa waan dhiman doonaa berri tola. Caawa gabalku ii dhici maayo aniga, waa inaad tidhahdaa. Dariiqadaas rujuuc ila diin baa la rabaa ummadda in lagu soo celiya maanta. Dariiqata alwaxiida, dariiqadda keliya ummaddu ay diinta ku soo noqon kartaa, ay ummaddu diinta ku qabsan kartaa waa maxay? Waa dariiqatu dacwati waalcilmi. Labadaa oo wada socda, oo kala socda maaha, labadaasoo wada socdaa ummadda ku badbaadin karnaa maanta. Inaan muslimka, dadka muslimiinta ee waaweynna ee joogana inaan dacwadda ku soo qabanno. Dacwaddu waa maxay? Ummadda waxaan uga yeedhaynaa shirkigaan uga yeedhaynaa, iimaankaan ugu yeedhaynaa, khafladdaan uga yeedhaynaa, dikrigaan ugu yeedhaynaa, jahligaan uga yeedhaynaa, cilmigaan ugu yeedhaynaa, dulmigaan uga yeedhaynaa, ixsaanka iyo cadaaladaan uga yeedhaynaa, assumcatu waalriyaa baan uga yeedhaynaa, ikhlaaskaan ugu yeedhaynaa. Dadaalka adduunyada ay ummaddu ay ku dhex dhacday ee dharaariya habeen adduunya laga fikirayo ayaan ka soo dhex qabanaynaa. Dadaalka diintaan ummadda ugu yeedhaynaa, suuqaan uga yeedhaynaa, masaajidaan ugu yeedhaynaa, adduunyadaan uga yeedhaynaa, aakhiradaan ugu yeedhaynaa. Jahaladu, caamada iyo siyaasiyiinta iyo qabyaaliis iyo casabiyiinta ay ku xidhan yihiin ayaan uga yeedhaynaa. Caamada waxaa leenahay kaale culummada ku xidhma, culummadaad ku daba liibaanaysaan. Hada huwa ariiqatu dacwa. Inay diintu fido dacwadda u sababa, inay diintu baaqi noqotona cilmiga u sababa. Haddaan doonayno zamankan maanta aan joogno in dadka muslimiintuna masaajidda u soo noqdaan, gaaladana intii Ilaahay hidaayadda ugu talagalay ay soo hanuunto, islaamnimaduna ay quwad yeelato, haddaan doonayno waa inaan dacwadda ka shaqaynaa, waa inaan Ilaahay dartii maalkeenna, nafteenna, wakhtigeenna aan ku bixinaa dacwadda. Dacwaddu waa maxay? Haddaan soo marnay dacwadda, hadda maaha dacwatani. Tan waa wacdi weyn, waa wacdi, waa tadriis, waa tacliim, waa tadkiir. Dacwadu waxa weeyaan waa maqaaxyihii iminka jawladdaan soo samaynayna. Magaxyood baa maqaaxyaha magacoogii Shaah Macaan. Dhallinyaradeenii oo aan warba u haynba qaarkood aakhiro inay aakhira jirtaba kama war hayaanba. Dacwad taasa leh, dacwad waa taas. Maskiidka haddaad kitaab ka marinayso waa tacliim, maskiidka haddaad muxaadaro ka jeedinayso waa tacliim, maskiidka bayaan haddaad ka jeedinayso waa tacliim. Dacwaddu waa maxay? Waa jawlaat. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Dabaal dheer baa ku ahaataa nebiga lagu yidhi maalintii, dabaal dheer. Aayaddu waa maki, awaa'il alaayaat alatii unzilat cala almustafa fi xayaati makiya fii suurati almuzammil weeyaan. Magaalada Maka bad ma leh, badda uu nebigu dhex dabaalanaya waa baddeeye, waa mujtamaca. Ninka lugaynaya, berriga lugaynaya iyo ninka bad ku dhex jira ee dabaalanaya isku socod maaha. Ninka berriga lugaynaya hadduu daalo, cadceeddu ay qabato, geed hadh macaan buu eegan oo ku nasan. Cadceeddu markay ka jabtana uu iska carraabi. Soo sidaa maaha? Waa sayr, sayr baa la ka u socdaa. Ka bad ku jira ee dabaalanaya Dabaasha mar keliya uu joojin karaa waa markee? Waa markee? Waa markee? Waa markuu badda ka baxo. Hadduu isagoo badweynta ku jira uu dabaasha joojiya, maxaa dhacay? Inna laka fi nahaari sabxan. 23 sana nebiga lagu yidhi dadaal waxaa nebiga la siiyo, la amray, laga cabiray dabaal: ha seexan, ha nasan, ha murugo, ha farxin, ha qoslin. Saxaabadiisa kolkuu la jooga uu yar dhoolla caddaynayay, bas yar dhoolla caddaynayay. Waqtigii baa noo dhoomaa. Jazaaka Allah khayr. Waxaa laga cabiray nebiga sal alla alay slam dadaalkiisii dabaal. Dabaashii goormuu ka baxay? Maalintii sakaraadku qabtay ee Faaduma ay tidhi: "Waa karba abataah, waa karba abataah." Wuxuu yidhi: "Laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm yaa Faaduma." Aabbaha maanta kurba iyo dhibaato ugu dambaysay buu yidhi. Khalaas, baddii waan ka soo baxay weeyaan iminka, khalaas, ila arafiiqi alaclaa, ilaa jannati alfirdows. Maanta ay ugu dambaysay buu yidhi dhibaato dambe, khalaas, khalaas. Inaan haddaan doonayno dacwadda, walaalayaal, dadka inaan ku dadaalno weeyaan. Haddaan doonayno ajyaal dadka soo socda, maanta culammadu waa farkutiris. Dhakhtarradii culammada midkee badan? Injineeradii culammadana? Siyaasiyiintii culammadana? Soomaalida horta ilaa ka yar baa siyaasiya, iska daa wax kale. Maadaama culammadu ay mujtamaca ku yar tahay, waxaad ogaataa hoos baan u soconnaa. Inta culammada rabbaaniyiinta ee Ilaahay ku xidhan ee ummadda Ilaahay xaggiisa u jeedinaysa ay nagu yar tahay, ee shareecadda inoo haysa inta ay yar yihiin, ee tiradoodu laga tiro badan yahay, hoos baan u soconnaayo. Ogaada, waan indiraasaynaa. Ummaddu waxay ku noqotaa ummadnimo waa hadday cilmigayga diinta haysata weeyaan. Labadaasaa markaa loo baahan yahay, dacwad iyo tacliim, in dacwaddana laga shaqeeyo oo Ilaahay dartii loo baxo. Haddaan Ilaahay dartii 40 u baxno iyo haddaad 2 bilood baxdo iyo haddaad 40 baxdo, maxaad ka soo shaqaynaysaa? Ma taqaanaa? Naftaadaad islaaxinaysaa. Suudaan 2009-kii, magaalada la yidhahdo Salaym, waa xadka u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaan joogay. Jamaacan la socday, nin caalima, ilaa imika ninka caalimka waan xasuustaa magaciisa, Sheekh Saabir Cali baa la odhan jiray, callaama khatiiba oo Ilaahay uu siiyey quwata albalaaqa waalkalaam waalfasaaxa, ayaan gurigiisa ku buuqday. Maskiidku wuxuu qaadaa taqriiban ilaa 10,000 oo qof. Markaasaa jamaacaddii maskiidkaan nagu tidhi: "Yaa jamaacata Jabuuti, dhegaysta, masaajidkan 2 saaca subax uu buuxsami doonaa, balaas waa la kala waayi. Hadda iminka sii diyaar garooba, masaajidka alaabtiina meel dhigta, balaase sii qabsada." Sidee ninka khatiibka halkan waxaa looga yimaadaa 100 kilomitr baa khudbaddiisa looga yimaadaa. Haynoo geeyahan ziyaarane. Daa'iman jamaacadada tartiibta waxaa ka mid ah maa nazaluu fii manzil, hadday magaalo ama maskiid ku degaan, laabudda waa inay sheekha caalimka ziyaartaan. Gurigiisii baan ugu tegnay. Markaas jamaaca kuu joogtaa la yidhi, soo gala buu naga yidhi. Waan gallay. Khudbad buu warqadar ku diyaarsanayay. Waa khatiib weliba warqadda uu ku qortaa maahayna, waa yani yakhtub biduuni alwaraqa. Markaasuu nagu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jabuuti." Wuu yaabay. "Jabuuti? Ha, dariiqeed soo marteen?" Waxaan ka yidhi: "Waxaan soo marray Jabuuti, Sanca, Khartuum, Khartuum ilaa iyo qaryadaada waxaan ku imanay bas." "Maxaad masaafada intaa leeg aad u soo gasheen?" buu yidhi, "Bal ii sheega." Markaasaan idhi: "Waxaan u soo gallay liislaaxi anfusina." Maxaan u soo gallay, sheekh? Waxaan u socnaa baan ku idhi liislaaxi anfusina, uma buu yidhi walitadkiiri ikhwaanina, iyo dadka walaalaha iyo muslimiintan inaan soo baraarujinno oo soo ziyaaranno, uma waliixyaa'i juhda nebi calayhi salaatu wasalaam, dadaalkii Nebi Maxamed uu ummadda uga tegay dhaxalka ahaana, ee ummaddu ay culummada ku weecisay dhaxalkii, ee caamaduna adduunye u jeesatayna, inaan caamada u sheegno oon ku nidhaano: dadaalka diinta ininkana caamay waa laynaga rabaa, ee culummada la shaqeeya oo garab culummada siiya. Markaasuu yidhi kalaam cajiib: Wax kale umaad iman? Uma iman wax kale, intaa baan u soconnaa. Wuxuu yidhi, ayaa inaga dambeeya waxayna siiya? Markaasaan idhi, nin walba waa bimaalihi wa nafsihi. Cajiib, cajiib. Buu kacay, sharaabkii buu noo dhigdhigay. Kolkaana cabnay buu naga yidhi, bas waa ni iman maskiidka iska socda. Annagu waxaan leenahay ninkani su'aalaha siduu noo weydiiyey daqiiqa, talow khudbaddii dhannaydba bilow ka soo diyaari uun tabliiq. Cajiib. Mambarkii mar alli markuu fuulay, hadalkiisa waxuu ka bilaabay, jamaaca iigu timiday buuhi guriga. Waxay igu yidhahdeen, waxaan ku yidhi, maxaa dalka u timaadeen? Waxay igu yidhaahdeen, waxaan u soconnaa islaaxa naftayada. Waa taan annaku maanta aan ilowsannahay buu yidhi haddaan culummo nahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayaddaa intuu qabtay buu saacad iyo badh buu ka dhigay khudbaddii jumcada. Islaaxu nafs, nafta oo la islaaxiyaa waa fardu cayn calaa kulli muslim. 10,000 oo qof oo maskiidka oo musalliina salaantooda bal ka bax, waa kaas. 10,000 oo qof oo musalliintiiya salaaddii markii laga baxay, aawe jamaacaddii? Waa kuwan, salaan ummaddii oo dhan. Waxaan ka wadaa, war haddaad bax lagaa yidhahdo Ilahay dartii u bax, waxaad u baxaysaa islaaxa naftaada, waxaad soo baranaysaa fadhiga miskiidka. Ayaan dhaweyta jamaacada 40 cisho oo noo soo noqotay Jabuuti, anuu markaska jooga ayaan ka idhi, war adu 40-ka adu maxaad ka soo faa'idaan ka idhi. Mid baa yidhi, sheekh, anuu salaadiiba haddaan bilaabay buu yidhi. Maalintay jamaacaddu xaafadda iga soo qaadeen baan salaadiiba ayaan bilaabay. Adna maxaad ka faa'iiday baan ku nidho. Kiina wuxuu yidhi, anu salaadda waan tukan jire, subaxa igu adka, salaadda subax baa igu adkayd buu yidhi. Salaaddii subaxna hadda waan ii joogsato, ima dhaafi doonta buu yidhi Ilaahay idankii haddee toole. Adna maxaad ka faa'idaan yidhi dacwaddo? Wuxuu yidhi, anin qur-aanka igu adkaa buu yidhi. Horta xifdigii qur-aanka waan bilaabay, juscamiya tabaarig baan soo dhameeyey buu yidhi. Waxaana iga ballana buu yidhi maanta markaan sidaa u noqdo qur-aanka inaan xafidon cilmiga barto. Halkaa markay marayso mid baa sii ooyey. Markaas, war bal aamus, adu ha ooyina, maxaad soo faa'iido? Waa la aamusiin kari waayey. Markaa waan yaabnay, annakii baa la ooynayba, maxaa helay ninka, ma xanuunsan yahay? Amiirkii baan igu yidhi, may ma xanuunsanee, u kaadiya. Markaasaan maxaad la oydo, maxaad ka soo faa'iido? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa dhallinyarada mukhadaraadka isticmaala. Mukhadaraadka waad garanaysaan baan u malayn, waxaan maandooriyaha. Hooyadayda i dhashay baan dharbaaxa habeenkii la dhici jiray buu yidhi. Wixii baan hadda xasuusanayaa buu yidhi. Qof walba halkuu ka bukay ma ka soo bogsan mise kama soo bogsan? Hada huwa taqyiir albii'a. Muddadan bax lagu leeyahay wax kale maaha, bii'adda khayr weeyaan. Bii'addan aad ku dhex jirto yar bedel de. Insha Allah haddii laynaga dalbana waan baxaynaa, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Mise waxaad leedihiin maskiid beri annagoo joogno oday baa yidhi, niyo wacdigiinaa yar marka hore aad wacdinaysaan aad baan u yar dhegaysanaa, laakiin marka dambaan ka naxnaa buu yidhi. Waa markee baan idhoo marka qalinkiiyo buugga aad soo qaadataan aad leedihiin yaa Ilaahay dartii u baxaya, markaasaan ka naxnaa buu yidhi. Waxaan idhi, haddaba i dhegayso baan ku yidhi adeer. Ninku markuu dhakhtarka tago isagoo xumaday haysoo jiran ayaa waxaa loo sameeyaa irbad. Irbadda ninka dhakhtarku meesha uu ku mudaayo maxaa lagu sii sameeyaa? Suuf yaa alkool yar lagu tuujiyaa, waa qabow waana macaan. Irbaddiina way daba taallaa, soo ma? Hadduu yidhahda ka warran suufkaa yar aniga iigu ekaysii, ma bogsanayaa? Maxaa la odhanayaa? Waar daawadu waxay ku jirtaa tee Allah ina fahamsiiyo. Kiisina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa, low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi, xawraayee qasrigan ayaa Ilaahay ugu talagalay? Waxay tihi, nin Quraysh ka dhashaa loo, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Carabiya, ma cid kalaa? Ha jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya, ma cid kalaa? Ha ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Ha waa Cumar bnu Khadaab bay ku tidhi. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa la yidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqunbaa ka fadli badnaa. Kaasaa maskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaana suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa.
Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay: watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Halkaa markuu maraya Cumar dhulkuu ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi. Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin. Quluubtooda ayaa noolaato jilecday. Innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun. Butuun, maxaan cunaa, xaan fuulaa, xaan qaataa, halkeen gala, xaan dhala, halkeen taga, xaggeen wax ka cunaa. Waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. Calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Nin saalixiinta ka mida lagu yidhi, dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxa isbeddel dhacay? Maya, kama warqabe, ii sheega buu yidhi. Waxaa la yidhi qad halaa alcaysh, noloshii baa noqotay haali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, roodhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday. Markaasuu yidhi, anuu warkaa ma haya buu yidhi. Anuu warkaygu waxa weeyaan calayna an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray. Wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. Rasaaq waayo, man huwa arasaaq? Allahu rabu alcaalamiin. Rasaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali, caasigu arsaaqa umana aabba yeelo. Laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alquds Ilaahay baa leeyahay, adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa Ilaahay yidhi. Cabdii laka calaya risqak waliya calayka fariida, anigu waxaan korkayga saaray buu Ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada Ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu Ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii Ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka warran, haddii xubin jirhka ka mida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd? Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi xaafadda Islii 5000 oo qof baa Ilaahay xalay dhegihii kala noqday markay Ilaahay caasiyeen. Sidee noloshu noqon lahayd? Bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiye ma dayn karaya, maxaan sameeyaa, ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaysa ma garanayo anugu, ma qiil baan kuu raadiyaa buu yidhi, aad Ilahay ku caasadaad iga doondoonaysaa? Ma jiro buu yidhi qiilkaas. Sheekhaad doonta u teg, sheekh ku odhanaya Ilaahay caasi haddaad kari weyday naftaadii, muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa buu yidhi, laakiin soo noqo, mid baan ku odhane, macsiye ma dayn karaysid? Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dee caasi Ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada Ilaahay baa ku siiyey, bariiska Ilaahay baa ku siiyey, caanaha Ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa Ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaa ku noolaadaa buu ka yidhi. Dee siday kula noqotay buu yidhi inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, Isagiina dib aad ugu caasido. Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkanaad ku joogto isagaa le uga kac, dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaana Ilaahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto. Dadkao dhan gudaha unbay joogaan. Mid baan maalin number telefoon kala hadlo, nambarka caadiga. Wuxuu idhi, iska goo buu yidhi, sheekh, lacag badan buu iga goosanayaaye. War maxaa dhacayo? Wuxuu idhi, dibaddaan joogaa buu yidhi, dibadda. Markaasaan ku yidhi, dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahaan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhanba waa hal qol keliya, halkaa qolka Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tegayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay, mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkun baad hoo socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taalla dhulku.